Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena, subscribe saar.
Waan maqlay Garowan horta jooga anugu, waan soo maqlay meel Yubbe la yidhaaho oo gobolkaas Sanaag ka mid ah, ciidan Somaliland ka yimi inay joogaan, yimaadeen, u egyihiin duulaan gobolka duulaan ku ah. Waxa weeyaan waxaan u arkaa gardarro, waxaan u arkaa talaxumo, waxaan u arkaa jabhado waala waa wadi jiray oo jabhado dhiig daata iyo jabhado waktigan inaan cidna u baahnayn. Somalilandna sidaa gardarro cadaana ay ku samaynayso. Waxaan dhihi lahaa markaa qoladan dalka leh oo degan, waxa weeye weel bay haystaan. Naftaada iyo dhulkaaga, dadkaaga, dunyadaada, dhulkaaga, ardigaaga ninkii kusoo duula inaad iska daafacdid dembi ku geli maysid baan qoladan leeyahay. Qoladaas shisha waxaan leeyahay, danta aada leedihiin mid u baahan inaad ciidan soo abaabushaan maaha. Ciidankiina ceshada oo ku ceshada meeshii aad ka keenteen. Wixii aad dacwad qabtaan oo dacwad noo qabtaan annaga noo sheega, jawaab mudan ayaad heli doontaan iyadana. Sidaa un baan dhihi lahaa.
Waa gartay Garaad, maamulka Somaliland hore ayuu u qabsaday qeybo badan oo kamid a gobolka Sool. Marka ma lays oran karaa tallaabooyinka ay marba tuulo iyo taaka ay usoo qaadayaan gobolka Sanaag waxaa weeye tallaabadii ay ku qabsan lahaayeen gobolka Sanaag?
Oo qabsan maayaan, waana gardarro caddaan ah weeye. Mana ku guuleysanayaan, mana qabsanayaan meesha. Dad baale dal weeyaan, dad leeyahay oo degan oo dadkii lahaa joogo weeye. Waxay ka tirsan tahay oo dadka lihi doorteen maamulka Puntland ayay ka tirsanaayeen 20-kaas sanadood. Cid khasbi karta oo ku khasbi karta anaa kuleh hadal maaha, waa hadal ah.
Waa gartay Garaad, waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo asal ahaana reer Sanaaga, ogna dagaal iyo ciidamo Somaliland oo duulaana inay gobolka Sanaag ay fadhiyaan oo ay ku sugan yihiin. Kuwaa maxaa leedahay?
Puntland inay daafacato dalkeeda iyo xuduudadeeda waajib saaran weeye. Haddii qabaa'ilka halkaa degan nin kamida ama laba kamida ama koox kamidi ay xaggaa iyo Somaliland u shaqo tagtay, ma odhan karaan dalkan annagaa leh. Nin shaqo tegay wey ninka masalan Soomaalida u shaqo tagtay oo caalamka annagaa Soomaaliya leh oo kusoo duulayna miyay dhihi karaan? Waa gardarro caddaana oo aan qiil u haysan geed lagu soo gaban weye, mana lagu guulaysanayo arrintaa iyada.
Waa gartay. Baaqaaga ugu dambeeya aada u diraysid shacabka iyo dowladdaba?
Waxaan leeyahay reer Puntland shacab iyo dawladba dalkooda ha daafacdeen, gaar ahaan dadka Sanaag degani. Waxaan idin leeyahay, horaan u sheegay markii hore, waa waajib ku saaran naftaada, dadkaaga, caruurtaada, ehelkaaga, dhulkaaga, artidaada inaad daafacatid oo cadow kugu soo duulay ka daafacatid, waa waajib ku saaran weeye. Qoladaa shishe waxaan mar labaad ugu celinayaa, ceshada ciidankiina oo dhulkayaga nooga celiyo. Ciidanka ayaan si adag u leh. Haddaad dan leedihiin oo dacwad qabtaan baan idhi oo wax la garanayo sheegi kartaan, si la garanayo baa laydinku jawaabaya. Saasa yani qoladaana u sheegay.